Madashan oo ahayd mid dhaqan oo kulmisay badi madax dhaqameedka Somaliland iyo hogaanka sare xisbiga mucaaradka Wadani ayaa waxay madax dhaqameedka iyo siyaasiyiintii kala duwan ee goobtu kulmisay ay isweydaarsadeen hadallo isugu jiray kaftan iyo duurxul. Madax dhaqameedka beelaha galbeedka Burco hadalka ku horeeyay waxay madax dhaqameedka beelaha bariga Burco ka codsadeen inay la dhisaan murashaxa madaxweyne xisbiga Wadani Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Arrintaasi nabar bay nagu noqotay, nabar ayay nagu noqotay. Ilma adeerayaal Isaaq iyo Somalilaanow, dhuxul baana haysee, mar baanu doonaa kursiga, waanu idinla dhimano, waanu idinla xorayno, waanu idinla dadaalo, waanu idinla dhisno, waanu idinla samaynay. War ilma adeerayaal, mar baanu bahalka doonaa aanu ku fadhisanne, dib noogu maqli maysaana kursigaa maraan ku fadhisanno.
Dee kolley dhaqanku waa dhexdhexaad, laakiin qolada Garxajis waynu dee is wada ognahay oo dee waxbay doonayaan. Xafladahan oo kale marka la isugu yimaado kambeyn baa laga galaayoo dee qoladii naga horreysay waxayna yidhaahdeen waar dadka barya oo meel walba wax ka weydiista. Waryaalahay qoladiina Habar Shaqa waxaanu leenahay imaka ilma adeeryaal, war annagu xisbi iyo xididnimo wixii aanu haynay baa idiin keenaye, waxaa yeesheen baanu eegayna haddii Ilahay naftii noo daayo.
Inuu xidhiidhkaa uu inankaasi sameeyey waa xidhiidh madaxweyne. Xidhiidhkaa madaxweyne inuu mid barwaaqoobo oo dadkaa uu dhex maray wanaag fara badan ka dhaliya inuu ka dhigo. Gantaalkii ugu weynaa ee Burco nagaga soo dhici jirayna maantaanu qabanno waa Muraad. Anigu Muraad shakhsiyan ragga 100% taageera ayaan ahaa markuu maayarka ahaa, laakiin markuu gantaalka nagu dhuftaan idhaa waniyo ninka abtina waa tina baydu ka yara yareeyo. Tiina maantay dhammaatay, tiina saaka ayay dhammaatay. Laakiin Muraad mar haddaanu markii hore abtiyaashii dooran, taasina way u taallaayo, taana naga leexan maayo. Dee waxaan leeyahay mar haddaanu gantaalkiina helay, Habar Jecloo hore dhanna noo diyaar ahayd, ninkii hadlaabaha iska lee Cabdiraxmaan waa madaxweynaha ku xiga Muuse.
Waxaa soo gelibiyey oo barbar socda digtoorka iyo digtooraddaba laba madaxweyne oo mustaqbalka kala dambeeya. Adduunyaduna waa maalin iyo berri. Labadaba laba kursi baa loo kala dhigo, midba dhinac baa laga soo jeediyey. Qoladaa waxaa la yidhi waar berri buu idin dul taagaya, kaa dhisa. Qoladana dhinacalaa loo soo dhigay, waxaa la yidhi war ninkan uu idin dul taagaya, iska dhisa. Labadiiba waa isla qaateen, labadiiba way isla qaateenoo si gobonnimo iyo sharaf iyo milga ka muuqda bay isula qaateen waxay is yidhaahdeen.
Waa shantii sane soo gaadhay ayaamihii ugu dambeysay ee madaxweynayaashu hoosta ka soo xidhan jireen xafiiska ummadda ka dhexeeye. Fadhiga ha laga kaco, bal laba qaybood aynu kala saarno, maantana si aynu uga bixinay intaaynu ka tashanno sidaanaynu ugu soo noqnoqoteen arrintani, ama aynu reera ku heshiin lahayn ama waxa qorqoran loo raaci lahaana aynu wax iska weydiino.
Warnimayo waxbaan arkayaa, waxna way urayaan. Marka muranku halkaasoo kale soo gaadhana rag buu lahaan jiray. Ballan baa imaka xidhan, taasaynu ku yaro fadhinaa. Shaki baa jira, kala shaki baa jira, inay fulaysiiyo inaanay fulayn baa jira. Maxamuud Guuleedow, waa arrin idiin yaalla, giddigeenna inoo wada yaalla. Midna anigu waan idiin sheegayaa, maalintii dhoweydee musharaxu Cabdiraxmaan siidhiga sheegay, horta siidhiga khalad baa laga fahmay. Siidhigan siidhi colaadeed maaha, kaale ee isdila maaha. Siidhigan waxa weeye sharciga haddii laga baydho waan afuufayaa ee ku soo duwa sharciga weeye, sharcigaa lagu soo duwayey. Marka sharcigii ergaannu ka nahay.
Dhinaca kale, madax dhaqameedka beelaha bariga Burco oo hadalka qaatay waxay sheegeen inay arrintaasi cadaalad ka samayn doonaan.
Xisbigu dee soo wareegiyo, dee waa xagga eega. Hadduu xagga eega yahay, haddii aan wax dee aanan ogeynoo yaro hoose ayna jirin, arrintaa iminka la isweydiisanayo dee in laysdhiso dee meesha maba taallabaay.
Cabdiraxmaan Awgoodow ninbaa heeso wuxuu yidhi heellada shanleydaa nin waliba shashada qabaye. Horta maanigaa shisheeyaa, shisheeye ma tihidin. Baashuna waxa weeyaan insha Allahu tacaala waa diyaar haddii Ilaahay idmo, ku talagala.
Waan arkaayo inuu dee hoosta ka ay arrinta hoosta ka nooshahay oo ay meher ka weyn tahay oo ragga ilaa Hargeysa ka soo kacay. Haddii dee aad doctoorkoo khaliya noo soo diri lahaydeen iyo laba oday, meher bay ahaan lahayd, laakiin maanta waa dee waana kan weeyaanoo waa ismuujiseen. Waxaan leeyahay waxa weeyaan Horta weli waxaabaanaan arkaynin sanduuqii oo meel la dhigay. Marka horta sanduuqa meel la dhigaabay bahashu ku fiicantay in la yidhaaho war waa kaasoo waa yaallaayo ku soo dareere. Maanta weli sanduuqii ma muuqdo. Waxaana leeyahay abtigay Cabdiraxmaan oo aada hadalka ugu celcelinaya, bahashu marba dee dhinac bay joogtaayoo markii hore waa taa ogeydeenoo dhinac baa nuu ridnay. Reerka iyagan hal baan odhanayaayoo Habar Jeclo oo waxaan leeyahay bahashu cadaaladday ku fiican tahayee maanta cadaaladaynu istaagayna. Dee rag horena waa dhaansadeen, annana marka iyagii darsannay. Haddaad tidhaaheen war dee nala waabi waabi waabiye, maanta waana kane ilmaadeerhayaalo bahasha nagu sima. Dee waxa weeye waa inaannu annaguna indhaa kala qaadnaan idhaahnaa waryaadhahe ma u eg tahay dee, waar dee ma u eg tahay ilo inagii dee mar hadday u eg tahay le inagu meelaynu ka dhaafnaa ma jirtee, war sanduuqana tusa.
Waa gole aad iyo aad u weyn, laakiin reeruhu dee iminka kow maahae, raggaa aad arkayso reeruhunbaa isu dhalay xooggiis ya, marka saasay isu daba joogtaa. Maanta ma bilaabmin, laakiin wixii kasta ee la kordhiyaa, talabadii kasta ee lasii qaadaabana xidhiidhka iyay xoojinaysaa. Annaga maanta albaabkaygii ma joogtee, aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Qoladay raabtiga anugu waa ku faana sida runteeda. Raggaa siyaasiyiintaa u murmuran wax isku yar tuurna mooyaane abtiyaashay kuma dhaco. Bal abtiyaal waxay yeelaysaa qadarka Ilaahay baa qoran, cidse waxaydula diidani ma jirto. Berigii dagaalkii eedhigeedh gaalaan ka soconayay, raggii qaangaadhka ahaa ee magaalada joogay baan ahaayo, dadku waxay isweydiin jireen qorigii Faarax ma la qabtay? Faaraxa malaha dadkii Burco jooga waa iska wada garanaya. War ma qori quraa soo dhici jiray? War dowladdii Siyaad Barre wax allaale waxay qoryahaysay bay nagu ridaysay. Maxaa Faaraxun wax saaray? Inta siyaasiya meesha halkaan ka soo jeeda ee xisbigaa Waddani wax ku tuuraysay ama si badheedhaba ula hadlaysay, warde way fara badnaayeen. Anigu haddaan qorigii Faarax noqday, ya anigu haddaan qorigii Faarax noqday, war qorigii Faarax ma la qabtay? Waxay la tahay malaa qorigii Faarax la qabay bay la tahay ya.
Jaamac Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.